Mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq, gaar ahaan gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Falax Falax, ayaa maantayta waxa ay gaareen deegaanka Faaqato oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Caabudwaaq. Deegaanka Faaqato oo ka mid a deegaanada ugu dadka badan deegaanada hoos yimaada degmadani Caabudwaaq ayaa markaan goobta gaarnay waxay mas-uuliyiintu indhendheeyeen goobaha qaybaha kala duwan ee deegaankaasi, sida ceelasha iyo weliba bulshada deegaankaasi. Indhaindheen iyo weliba martiqaadka bacdi ayaa mas-uuliyiintii ka socotay degmada Caabudwaaq iyo shacabkii iyo maamulka deegaankaasi Faaqato ayaa halkaasi ku kala warqaatay, ayagoona maamulka iyo weliba qaar ka mida bulshada kale ee deegaankaasi Faaqato oga warbixiyey maamulka degmada Caabudwaaq dhibaatooyinka kala duwan ee deegaankani Faaqato haysta oo ay ugu waaweyn yihiin dhinaca waxbarashada iyo weliba caafimaadka.
Marka koowaad aad baan u danaynaynaa inaan ku soo dhaweyno deegaanka hadda ka horteedna aad u timaadaan, maadaama aynan maanta ka hor noo imaanin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay maanta unbay isu kaya keenay, laakiin wax badan oo daayacan oo baahi ilaa heer qaran ah ayaa meesha taalla, oo ah dadkaas waddanka jooga in aan haayad iyo dawlad iyo dadweyne kaleeto midna aysan magaranaysaa taageerinin ama aysan macnaha maarata la xaajaysanin ama aysan wax siinin ama aysan ogaanin, hadday tahay daawada, hadday tahay nafaqada, hadday tahay yani waxbarashada iyo wixii la mid oo kaleeto.
Madaxda sharafta leh, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, inta la socotay waa salaamaynaa. Salaanka bacdigeed, deegaankan Laanfaaqato waa deegaan dhan oo mujtamac badan ku nool yahay. Mujtamacaasu inta bili'aadanku u baahan yahay buu u baahan yahay. Wax walba oo bili'aadanku u baahan yahay bay u baahan yihiin. Intii ay jireenna hadda waxqabad soo gaaray oo ama xag dawladeed ama xag kale ka soo gaaray, xag Ilaahay maana ma jiro. Hadda haddii Ilaahay idiin keenay, waxaan codsanaynaa, cabashana u gudbinaynaa dawladda midda dhexe iyo midda soke inta ka dhexle ood adigu wakiilada u tihiin ayaan cabasho u gudbinaynaa. Waxaan rabnaa cabashadeeda inaad gaarsiisaan, waxaan rabnaa dhawaqadeeda inaad gaarsiisaan, waxaan rabnaa inaad naga wargeysaan. Adinkuna waxaad noo heli karnaan iyo waxaad noo qaban karnaa inaad noo keentaan baan rabnaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen, aad iyo aadna waan idiin danaynaynaa. Halkaan markaan ka warbixinno deegaankan Faaqato, waxaa weeye wuxuu iskugu jiraa dad wax walbaala, agoon buu leeyahay, shay buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad wada cutusha, curyaan buu leeyahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa dad yacni mataqaanaaye aad iyo aad iyo aad tabaalaysan buu u badan yahay. Dad abaarihii xoolihii ay ka qaadeenoo Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahad iska lehe. Xatee aan biyo dhaamisba haddaan matoorkaasba aan loo qodinba, isbeddel badan iyo mataqaanaaye dhibaato ka sii weyn macnaha ay ku oli lahayd wey. Marka waxaa weeye waxbarasho male, caafimaad male, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaalihii noloshii aasaasiga ahayd oo dhan waa dad yacni mataqaanaa ay ka maqan tahay, ama dowlad dhexe ha ahaato ama midda gobolka ha ahaato ama midda degmada ha ahaatee, wax innaba hawla ekaatee ka warqab ah oo maanta ka hor yacni mataqaanaa ama noo yimid ama nagala soo xiriiray ama aan kala xiriirnay may jirin.
Waa salaamaynaa. Salaamo ka bacdeed, sidii ragga hore sheegayba, deegaankaanu deegaan aad waxqabasho ugu baahan weeye, deegaan waxbarasho u baahan oo cunto u baahan oo wax kasta u baahan weeye. Waana deegaan tiro badanoo hadda inta maanta timid inta maqan baa kasii badan. Deegaanku hay-adda lagama wada warqabin, waa maqan yahay dadkii, intaan kaliya ma ahan. Waxaan rabnaa marka hay-adaha waxaan codasho uga nahay samafalkaa sida adduun weynaha ay wax uga qabanaya dhegtayada ay ku dhacaysay, welise aanaan dhaayo u arag, in si deg deg ah ay waxqabashada wax nooga soo gaarsiiyaan baan rabnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Caabudwaaq Axmed Falax Falax iyo weliba gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji ayaa iyaguna ugu dambayntii ka hadlay waxyaabihii socdaalkoodu ku salaysnaa, baahiyaha ay bulshadu ka cabteen, ayagoona ku dhiirigeliyey inay noqdaan reer Faaqato dad ayagu isxilqaama oo horumarka deegaankooda ka qayb qaata.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynahan faraha badan oo meesha isugu yimid ee deegaanka Faaqato, soo dhoweyntii wacnayd iyo martiqaadkii sharafta badnaa ay noo sameeyeen. Soo dhowaada. Deegaankani waa deegaan aad iyo aad muhiim uga ah in wax laga qabto.
Kolley tadiiba sidii ay dadku sheegeenna nolosha aasaasiga ah waxyaalo badan baa idinkuna haysataan, waxna waa idinka dhiman yihiin. Hadda biyihii oo kale waa haysataan, alxamdulilah, matoor baa idiin qodan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinahayaa ciddii ka shaqaysay matoorkan in la qodo oo hirgelisay, oo ugu horeeyo xildhibaanka Cabdishakuur iyo ciddii kaloo ka qayb qaadatayba. Wuxuu u baahan yahay deegaanku kolleyto deegaameyn baa ku socota, deegaameyntaasu laakiin waxaa la rabaa inay deegaameyn isku dheelatiran ay noqoto.
Dhammaan shacabka ku nool deegaanka Faaqito ee ka tirsan degmada Cabudwaaq iyo maamulka tuulada Faaqitaba iyo odayaasheeda, ururka haweenka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka guud ee deegaanka ee aan wada soconno, dhammaantiin wada salaamaya. Bacda salaam, kolleyba waxaa jira waan wada ognahay. Deegaankan Faaqito waxay ka mid tahay 73 degaan oo degmada Cabudwaaq hoos timaada. Maanta wax kastoo horumar baa laga fekeraya. Hadda waxaa le ciddii arrinta tan horumarka kan deegaanka u keentay oo biyaha u samaysay iyo intii xagsatay oo deegaanka samaysay. Marka in biyaha keliya aan la fiirsanin laga faa'iidaysto. Midda labaadoo kale, waxaa jira barogaraam la yidhaahdo horumarinta deegaanka oo ku saabsan la yidhaahdo isku tasho adugu. Waad ogsoontihiin dowladdii Soomaaliya way burburtay. Qof kastaba noloshiisa asay gacantiisa ku xiranta, horumarka gacantiisa asay ku xiranta. Waa isdabar wey. Waxaa la rabaa biyihii waa haysataan inaad mataqaanaa inta sholongo la sameeyo oo aanu samaysano iskuulka laba qol aan dhisno, Xaliim halkeen, maxaa rikeen, Faarax waxarkeen, kan hebel orgikeen, musenji laba keen, waxaa inaan wax ku darsanno.
Deegaanka Faaqato ayaa ka mid ah meelaha ugu waaweyn deegaanada hoos yimaada degmada Caabudwaaq, hase yeeshee ma helaan dadka reer Faaqato nolosha aasaasiga ahi, kuwaas oo ay kow ka yihiin caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ahi Somali News, wararka waqooyi gobolka Galgaduud, degmada Caabudwaaq.